Wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada akhyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda mar walba channelkeena Weheliye 24. Maanta mawduuceena wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Inta badan waxaynu ka hadli jirnay taariikh la soo dhaafay, gaar ahaan taariikhdii waddankeenna, innagoo mar walba diiradda saari jirnay ama diiradda ku saarnay barnaamijyadeennii ka socday kanaalkeenna muddada halka sare ku dhow arrimaha taariikhda Soomaalida. Kanaalkeenna maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa munaasabadda 26-ka Juun iyo ahmiyadda ay u leedahay dadka Soomaaliyeed, innagoo ku faaqidi doona dhacdooyinkii isxigxigay ee ay soo mareen dadka Soomaaliyeed laga soo bilaabo sanadkii 1940-kii ilaa 1960-kii, intii lagu jiray halgankii hubaysnaa amba halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed oo ay u istaageen wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed, kuwaas oo doonayay inay xaqiijiyaan nabadda iyo midnimada dhulka Soomaaliyeed, sidoo kalena geyga Soomaaliyeed laga dulqaado gumaystihii kusoo duulay ee reer Yurub. Sanadkii 1942-dii waxaa istaagay dhalinyaro Soomaaliyeed oo is abaabulay si ay xorriyad u gaarsiiyaan dhulka Soomaalida. Dhalinyaradaas Soomaaliyeed ma haysan hub, mana haysan awood kale, balse awoodda ay haysteen waxay ahayd awoodda dadka Soomaaliyeed oo xilliga u oomanaa sidii dadka Soomaaliyeed ay u gaari lahaayeen xorriyad iyo midnimo. Sanadkii 1943-dii waxaa lagu dhawaaqay naadigii ugu horreeyey ee Leegada amba ururkii SYL. Ururka SYL wuxuu u taagnaa xorriyadda dadka Soomaalida guud ahaan, waxayna ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo is abaabulay una istaagay in ay dad geyiga Soomaaliyeed gaarsiiyaan amni iyo nabad, sidoo kalena laga xoroobo gumaystaha kusoo duulay ee reer Yurub. Dowladihii ugu waaweynaa ee xilligaas geyiga Soomaalida haysta waxay kala ahaayeen Ingiriis, Faransiis iyo Talyaani. Koonfurta Soomaaliya xilligaa waxaa ka jiray gumaysigii Talyaaniga, sidoo kale waqooyiga Soomaaliyana waxaa haystay gumaystihii Ingiriiska oo fadhigoodu ahaa magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa. Waxay arji u qoreen wadamadii reer Yurub ee gumaysanayay dhulka Soomaalida, iyagoo ka codsaday inay furtaan naadi amba dhaqdhaqaaq siyaasadeed. Kadibna naadigii SYL wuxuu xarumo ka furtay magaalooyinka waaweyn ee dhulka Soomaalida. Meelaha ugu waaweyn ee laga furay xarumahana waxaa ka mid ah amba meesha ugu weyn waxay ahayd magaalada Muqdisho. Sidoo kale xarunta labaad ayay waxay ka fureen magaalada Hargeysa. SYL ma lahayn qabiil, sidoo kale ma ahayn koox danley ah amba doonaya inay siyaasad ku gaaraan gobonimo doonka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay Leegadu xarun ka furatay magaalada Hargeysa, iyagoo dadkii reer Hargeysana ay aad u soo dhoweeyeen fikradda ururka SYL ee ah in la gaaro xorriyad Soomaaliyeed. Sidoo kale xaruntii saddexaad waxa ay ka fureen magaalada Jigjiga ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ee hadda ay Itoobiya xoogga ku haysato. Sanado badan oo halgan qaatay oo ay ku doonayeen in ay Soomaaliya xorriyad hesho, waxay ugu dambeyn ku guuleysteen sanadkii 1960-kii in gobolladii koonfur iyo waqooyi ay xorriyad gaaraan. Meeshii ugu horreysay oo calan Soomaaliya laga taagana waxa uu ahaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waana tii uu tiriyey gabagii caan baxay amba taariikhda galay Maxamed Suldaan Tima Cadde ee ahaa: "Sarreeyo manusqaamow aan siduu yahay eegne, ka nasiib ka nasaar." Maansadaas oo Maxamed Suldaan Tima Cadde uga warramayey ahmiyadda ay leedahay xorriyadda iyo inay sida ay muhiim u tahay inay dadka Soomaaliyeed xorriyad gaaraan. 26-kii Juun 1960-kii, markii ay xorriyadda qaateen gobollada waqooyi, muddo 4 maalin ah kadib waxaa xorriyad qaatay gobollada koonfureed oo Talyaanigu gumaysanayay xilligaas, iyagoo isla maalintaasna ay midoobeen labadii gobol ee koonfur iyo waqooyi. Sanadkii 1960-kii 1-dii Juulaay magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi ka socday magaalada Hargeysa, sidoo kalena u yimid midnimada Soomaaliya magaalada Muqdisho. Dadkaas Soomaaliyeed ee reer waqooyi waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed kana go'an tahay Soomaalinimada ama qadiyadda Soomaalinimada ama Soomaali weyn, iyagoo u istaagay in dadka Soomaaliyeed guud ahaan ay midoobaan. Waa tii la qaaday heestii kale oo ay ku luqeynaysay Xaliimo Khaliif Cumar Magool ee ahayd "Saddexdii maqnaana way soo socdaan." Waxay ahayd maalin dadka Soomaaliyeed ay aad u qiiroodeen, iyagoo aad u dareemayay rayrayn iyo farxad iyo in dhulka Soomaaliyeed oo xorriyad qaato. Sanadkii 1960-kii xorriyaddii kadib waxaa fadhiistay baarlamaanadii labadii deegaan ka kala yimiday. Gobollada waqooyi waxaa ka yimiday 33 xildhibaan oo ka socday gobollada waqooyi. Sidoo kale koonfurta Soomaaliya waxaa ka jiray abataaley 90 kursi oo ay lahaayeen dhulkii loo yaqaan Italian Soomaaliya. Markii laysku daro wadarta guud, waxay isku noqdeen 123 kursi oo ay ka koobnaa baarlamaankii ugu horreeyey ee Jamhuuriyaddii Soomaalida lagu dhisay sanadkii 1960-kii. Markii laysku daray labadii baarlamaan ee ka kala socday waqooyi iyo koonfur, baarlamaankii xilliga waxa uu qoray dastuurkii ugu horreeyey oo uu yeesho dalka Soomaaliya amba Jamhuuriyaddii Soomaalida, waxayna qoreen axdigii ugu horreeyey amba qaraarkii dastuurkii ugu horreeyey ee dhulka Soomaalida. Sidoo kale waxa ay saxiixeen midnimadii labadii gobol ee isu yimiday ee koonfur iyo waqooyi. Dhanka koonfureed waxaa ka jiray dowlad xilgaarsiin ah oo ra-iisul wasaare ka ahaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Sidoo kale gobollada waqooyi waxaa ka jiray dowladdii Ingiriiska maamul ay dhistay oo iyadoo ay maamuleysay. Xorriyadda ay haysteen koonfurtuna ma haysan gobollada waqooyi, waayo koonfurta waxaa ka jiray baarlamaan, xukuumad iyo nidaam dowladnimo oo shaqaynayay muddo 4 sano ah laga soo bilaabo sanadkii 1956-dii. Nidaamka dowladnimo ee koonfurta iyo waqooyiga amba nidaamka dowladnimo ee Soomaalida waxaa loo soo diray saddex ergey oo ka kala socotay dalalka caalamka. Saddexdaas ergey waxa ay ka kala socdeen wadamada Filibiin, Masar iyo Colombiya, iyadoo guddiyadii ka socday dowladahaasna ay kormeerayeen nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya iyo in loo diyaariyo dadka Soomaaliyeed xorriyadda, si haddii loo gaaro 1960-ka oo ay xorriyadda qaataan ay u dhistaan nidaamkooda dowladnimo. Intii lagu guda jiray diyaarinta xorriyadda, waxaa jiray wifdi ka socday British Somaliland oo tegay magaalada London si ay dowladda Ingiriiska ugala xaajoodaan xorriyadda ay doonayaan in waddankoodu gaaro. Guddiyada ka socday dhulkii British Somaliland waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaalida. Sidoo kale Cali Garaad Jaamac oo ka socday gobollada Sool iyo Sanaag ayaa ka mid ahaa dadkii magaca iyo miisaanka ku lahaa guddigaas, iyagoo dowladda Ingiriiskana u sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u heelan yihiin xorriyad ay gaaraan. Guddiyadaas dalabaadkoodii waa lagu guuleystay oo gobollada waqooyi 26-kii Juun sanadkii 1960-kii waxa ay gaareen xorriyaddii ay doonayeen. Waxaana markii lasoo gaaray 1960-kii la dhisay jamhuuriyaddii koowaad oo madaxweyne ka noqday Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo magacaabay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda. Dowladdii Madaxweyne Aadan Cadde waxay xukunka waday intii u dhexaysay 1960-kii ilaa laga soo gaarayay 1967-dii, waxaana madaxweynaha Soomaaliya loo doortay ee Jamhuuriyadda labaad amba xukunkii labaad ee ku xigay Aadan Cadde Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ra-iisul wasaare u magacaabay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo soo dhisay xukuumaddii labaad ee ka dambeysay dowladdii Aadan Cadde. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xukuumaddiisii waxa ay qabatay wax aad u weyn oo ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay markhaati ka yihiin. Markii taariikhdu soo gaartay sanadkii 1969-kii in Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo gobollada Soomaaliya oo xilliga abaar ba'ani ka jirtay oo ku bixinayay safarro, isagoo safarkiisuna uu ku soo maray inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalka. Isagoo safarku maraya magaalada Laascaanood, waxaa dilay mid ka mid ah ilaaladiisii bishii Oktoobar 1969-kii. Markii uu dhacay dilkii Madaxweyne Cabdirashiid, waxaa fadhiistay baarlamaankii waddanka ee xilligaas iyo xukuumaddii dalka, iyadoo sidii dastuurkii la qoray sanadkii 1960-kiina uu qorayay haddii madaxweynuhu dhinto inuu si kumeel gaara madaxweyne usii ahaanayo guddoomiyaha baarlamaanka, taasoo lagu heshiin waayey. Khilaaf ba'an ayaana soo kala dhex galay baarlamaankii iyo xukuumaddii xilligaas jiray. Sanadkii 1969-kii, 21-kii Oktoobar, ciidamadii milatariga amba xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayay Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waxay habeennimadii 21-ka Oktoobar ku dhawaaqeen in waddanka uu ka dhacay afgembi militari, sidoo kalena la laalay dastuurkii dalka, sidoo kalena la kala diray baarlamaankii waddanka, xukuumaddiina xilka laga qaaday. Golihii sare ee kacaanka waxa ay ku dhawaaqeen xukun deg deg ah oo ay waddanka ku soo rogeen, iyadoo Soomaaliyana ay gashay marxalad hubanti la'aan siyaasadeed ah. Maalmo kadib waxa ay ku dhawaaqeen xukuumad kumeel gaar ah oo ay golaha sare ay ka koobnaayeen, waxaana lagu dhawaaqay 25-kii golaha sare oo ay sheegeen in ay xukunka dalka sii wadayaan inta laga helayo xukuumad ay shacabku soo doortaan. Waxaana madaxweyne ku-meel gaar ah golihii sare ee kacaanku u magacaabeen Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre sanadkii 1969-kii, 21-kii Oktoobar. Balse militarigii waddanka qabsaday marnaba kama digin xukunka oo waa ay sii wadeen waddanka, iyagoo isbeddelka dhacana ay dadka Soomaaliyeed aad ugu riyaaqeen marka loo eego xukuumadihii rayidka ee ka horreeyay dowladdii kacaanka, iyadoo xukuumaddii rayidka amba labadii madaxweyne ee rayidka lagu eedeeyey inay ahaayeen xukuumada musuq maasuq ah, sidoo kalena aan ka turjumayn waaqica dhabta ah ee dadka Soomaaliyeed u hamuun qabeen. Militarigii waxa uu la yimiday isbeddel siyaasadeed, isagoo xulafo dhow la noqday dowladdii Midowgii Sofiyeeti ee xilligaa jirtay, sidoo kalena dardar geliyey dhismaha ciidamada qalabka sida. Muddo dhowr sano ah kadib waxaa la galay dagaalkii 1977-dii, dagaalkaas oo ujeeddada ka dambeysa ay ahayd in lagu xoreeyo dhulka Soomaali Galbeed oo Itoobiya xilligaa xoogga ku haysatay. Balse dowladaha waaweyn ee caalamka ayaa Soomaaliya ka soo horjeestay, taasoo keentay in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay dib uga soo baxaan dhulka Soomaali Galbeed oo faktii hore dagaalka ay Soomaalidu ku gacan sarreysay, sidoo kalena laga saaray ciidamadii Xabashida. 9 sano oo dowladda rayida ah iyo 21 sano oo militarigu dalka maamulayay, Soomaaliya waxaa ka dhacay isbeddello aad u waaweyn. Wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-dii, Soomaaliya waxa ay gashay hubanti la'aan siyaasadeed, taasoo aan markhaatigeeda maanta nahay. Kama warramayno wixii dhacay 1991-dii, balse muuqaalkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa qayb ka mid ah jamhuuriyaddii saddexaad ee soo bilaabatay sanadkii 2000, uguna horreeyey Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waddanku waxa uu qaatay federaal sida la sheegay. Balse indheergaradka Soomaaliyeed waxa ay ku tilmaamaan federaalka inuu yahay kala qaybin hor leh, iyadoo imaarado yaryar oo waddankii noqday, sidoo kalena iska soo horjeeda. Sidoo kale gobolladii waqooyi oo ah halkii ugu horreeyey ee calanka Soomaaliya laga taago waxay ku dhawaaqeen madax bannaani iyo inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale, taasoo dhabarjab ku ah midnimadii ummadda ee loo halgamay amba loo soo dagaalamay, amba yididiiladii Soomaali weyn ee dadka Soomaaliyeed ay ku taamayeen in mar uun la helo dhulkii Soomaali weyn oo midnimo gaara. Maanta oo ay taariikhdu marayso sanadka 2026-ka, Soomaalidu intii way kasii kala qaybsan tahay, dadka Soomaaliyeedna waa ay sii kala fogaadeen.